Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku lafaguri doonno guuldaradii culayska badneed ee Liverpool ay ka soo xambaaratay Villa Park oo toddobaadkii afaraad ee Premier League-ga martiqaad ugu samaysay Aston Villa. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa sida ay u riyaaqeen iyagana Chelsea, Tottenham, Arsenal ilaa iyo Everton. Sidoo kale waxaan ka marnaan doonin barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa, kooxda Inter Milano oo ugu dambayntii ku dhawaaqday heshiiska laacib horay u soo matalay Manchester United iyo rajada United ay ka leedahay koobanka kooxda Bayern Munich. Guendouzi oo koox Jarmalka ah tijaabada caafimaad u maraya, miyayse soo qaadan karaan saacadaha kooban ee ka ersa suuqyada qaaradda Yurub Thomas Partey? Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ka marnaan doonin kooxda Roma oo ugu dambayntii heshay iyadana Chris Smalling. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horay, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan oo waa noo dhiirigelin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Liverpool waa la filayay inay sibxan doonto xilli ciyaareedkan, laakiin lama filaynin in sidaan oo dhan ay ugu kufi doonto istaadiyaha kooxda Aston Villa ee Villa Park oo martiqaad loogu sameeyeyba toddobaadkii afaraad ee horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Qaybtii hore ee ciyaarta ayayna wax weliba oo awoodooda ah soo bannaan dhigeen Aston Villa oo marti loogu ahaa garoonkeeda, waxaana dhacday in shabaqadda kooxda Liverpool uu ku hubsadayba 45-tii daqiiqa ee ugu horaysay ciyaarta saddexley gool Watkins oo weliba goolkii goolhaye Adrian ka dhigay sidaa doonto u booqo.
Atenção, timing, toda a gente deixou passar, era cruzamento para golo! Marca o Aston Villa!
Liverpool oo kala dhantaal weyn uu ka haystay xagga difaaca, sidoo kaleetana mashadooyo ka noqotay qadka dhexe, weerarkoodana uu noqday mid fadhiid ah, ayaana intaasi looga hakin qulqulka goolasha. Waxaana dhacday isla daqiiqadii 30aad inuu ka yimid goolka afaraad John McGinn, waxaana ay ahayd darba toogashaa oo bannaanka dilinta ganaaxa uu ka toogtay goolkii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaye Adrian.
Para a zona de penalti, agora o do golo! Aston Villa! 3
Halkaasi ayayna ka caddaatayba goolhayaha kooxdii ka soo kicitintay istaadiyaha Anfield Road in goolkiisa uu yahay mid iska haawinaya, waxaana lagu ogaaday in uuba yahayba tiirkii magaalada ee layska dhex qotomiyey ilaalinta labada bir ee goolka Liverpool dhexdooda, waana uu awoodi waayay in uu sameeyo wax badbaadin ah. Isla qaybtii koobaad Liverpool waa dadaashay, waxaana goolka calanka u soo celiyey Maxamed Saalax, waxaana lagu kala baxay isla qaybtii koowaad ee kulankan Liverpool oo qaabishay daqarro xanuun badan oo noqonaya ilaa iyo afar daqar. Isla daqiiqadii 55aad laacibka Aston Villa habka amaahda ah ay kaga soo qaadatay Chelsea oo ayna ka faa'iidaysan waayeen ee Ross Barkley ayaa mar kale dhex dhigay goolkii Liverpool banooni toogasho ahaa.
Barkley, uma vez mais, vai agora remate. E que golo! 5-1 para o Liverpool. Marca Ross Barkley, a bola desviada.
Markaasi ayaana la yaqiinsadayba in difaacyada kooxda Liverpool ay yihiin kuwa u duleela sidii baastimiirkiioo kale oo aanan xakamayn karin qulqulka fatahaad ee goolasha ee ka imaanayay kuwa Aston Villa. Alexander Arnold boodboodkiisii iyo weliba orotikiisii waa gabay, waxaana sababteeda ay noqonaysay muujadaha weerar ee ka imaanayay kuwa Aston Villa.
Virgil van Dijk oo ahna midka ugu wanaagsan qaaradda Yurub waxaa soo martay habeen indhataag uun uu ka soo heray, isla markaana uu maarayn waayay isku dhidhiibkii banooni ee ka imaanayay ciyaartooydii uu martida u noqonayay. Robertsonna waxaa la waayay wax sheega, waxaana la xaqiiqsaday Liverpool in tabashadeedu ay ahayd maqnaanshaha Sadio Mane oo caawin jiray garabkiisa difaac ee Robertson iyo badbaadintii goolhaye Alisson. Sidoo kale taariikh xumada Liverpool ay ku qaabishay Villa Park waxaaba loo sababayn karay maqnaanshaha Thiago Alcantara. Liverpool mar kale ayay bilowday in boorka ay iska jafto, waxaana gool kale u soo celiyey oo ciyaarta 5-2 u wiciyey Maxamed Saalax oo caawin ka helay Roberto Firmino. Waxaana la dhihi karay weerarka Liverpool wuxuu noqonayay mid iska laata caleesha marka laga reebo oo keliya Maxamed Saalax. Firmino xitaa Jurgen Klopp wuxuu ku qasbanaaday inuu ku bedelo James Milner. Diogo Jota inuu qayb ka yahay ciyaarta iyo in kale ayaaba shaki laga keenayay, oo wuxuu gaaray in jamaahiirta Liverpool ay dhahaan xitaa "I raadiya Jota." Qadkii dhexe ee Liverpoolna waxau noqday sidii webi jiin soo jabsaday oo kale, oo waxa mashaakil weerar oo culays badan ay kala kulmayeen Ross Barkley, John McGinn ilaa iyo Jack Grealish. Halakaynta gool ee Liverpool iyo weliba goolkii iska haawinayeyna waxaa soo qatimay Jack Grealish oo ay ka timid laba gool.
Tem Adrien Miguel pela frente, vai Liverpool para golo! 7! 7 golos!
Liverpool waxay qaabishay guuldaradii ugu cuslayd marka la eegaba tan iyo markii la bixiyey magaca horyaalka Premier League-ga, taasi oo noqonaysa 7 gool iyo 2, iyagoona ka qaabilay kooxda Aston Villa. Waxaana ay noqonaysaa marka natiijo ahaan loo eegaba wixii ku dhacay Liverpool wax aanan la filayn. Toddobaadka afaraad ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ayaana noqday toddobaad taariikh xumo ay ka dhaxleen kooxo waaweyn oo ka dhisan horyaalkaasi, sida Leicester City oo iyadana guuldaro 3-0 ah ka qaabishay West Ham. Unitedna waxaa 6-1 ku soo dhaaftay kooxda Tottenham, halka Liverpool 7-1 ay ku hasuuqday Aston Villa oo martiqaad ugu samaysay garoonkeeda Villa Park. Waxaana ay noqotay guuldaro culays badan oo iyadoo la tiitiicaysa ay la aaday gobolka Merseyside-ka iyo magaalada Liverpool. Waa tii la yidhi, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Sidoo kale waxay noqotay toddobaadkii afaraad toddobaad ay gurbaan iyo raaxaysi badan ay dareemeen jamaahiirta Chelsea, Arsenal ilaa iyo kuwa Everton oo noqday kuwa aan la gaadhi karin, oo ku darsa xitaa kuwa Aston Villa. Markanna wararka ciyaaraha, kooxda Inter Milano ayaa ku dhawaaqday in ay la soo saxiixatay difaacii midig ee hore ee Manchester United, Matteo Darmian, heshiis hal xilli ciyaareed oo amaah ah oo waajib ay ku tahay inay bixiso 1.8 milyan. 30 jirkan wuxuu ka tegay Old Trafford xagaygii hore ka gadaal markii uu ku guuldaraystay inuu booska joogtada ah uu ka helo kooxda macalimu Ole, laakiin wuxuu ku soo barbaaray tan iyo xilligaasi xagga iyo horyaalka Talyaaniga. Tababare Antonio Conte ayaana u aqoonsaday inuu yahay difaac buuxa oo diiradda u saaran. Ciyaaryahankani heerka caalami ee Talyaaniga xilli ciyaareedkii 2019-2020 ee dhowaan lasoo gabagabeeyey wuxuu caawiye ka noqday hal gool, halka sidoo kalena uu gool laliyey. Waxaana uu soo jiitay indhaha tababaraha kooxda Inter ee Antonio Conte oo isagana ku fikiraya sidii uu u soo yaray lahaa farqiga u dhexeeya Inter iyo Juventus. Dhinaca kalena wararka intaasi waxay ku darayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli.
Kusii jirta suuqa iibka ciyaartoyda, waxaana ay u badan tahay inay samayn doonto hal saxiix saacadaha kooban ee ka hersan suuqyada kala iibsiga ee qaaradda Yurub. Arsenal ayaa xagaygan waxay la soo wareegtay dhowr ciyaartoy uu ka mid ahaa Gabriel Magalhaes, laakiin tababare Mikel Arteta ayaa weli wuxuu qabaa tabasho dhanka qadka dhaxa ah. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxaa albaabada loo laabi doonaa habeenku caawa. Arsenalna waxaa ka tagay laacibkooda qadka dhexe ee Lucas Torreira. Waxay doonayaan iyagana in Atletico Madrid ay kala soo saxiixdaan laacibka reer Ghana ee Thomas Partey. Laacibkan qandaraaskiisa Metropolitano waxaa lagu burburi karaa 45 milyan oo gani. Gunners ayaana doonaysa wakhtiga kooban ee ka hersa suuqyada qaaradda Yurub in wax weliba ay ku soo gabagabayso. Sidaasi oo ay tahay, Matteo Guendouzi wuxuu ku sii dhowaanayaa ku biirista kooxda Hertha Berlin, sida ay qortay Evening Standard, iyadoo ciyaaryahankani heerka caalami ee qaranka Faransiiska qadka dhaxana ka ciyaara uu tijaabada caafimaad marayo haatan. Arsenal ayaana dhankeeda waxaa la filayaa in saacadaha kooban ee ka hersa suuqyada qaaradda Yurub in iyadana ay ku soo gabagabayn doonto dooqa kale ee cajiibka ah ee noqonaya Thomas Partey. Kingsley Coman ayaa weli dooq u ah oo diiradda u saaran Manchester United, sida ay qabto Telegraph. Kooxda lagu nanayso shayaadiinta cascas waxay ku guuldaraysatay inay la soo saxiixato Jadon Sancho iyo Ousmane Dembele, taasi oo la micno ah in weli ay raadinayso garab cusub oo ay ku horumariyaan kooxdooda, halka kooxda Roma ugu dambayntii ay kala heshiisay Manchester United in si joogto ah ay kaga qaataan Chris Smalling, sida ay qorayso Calcio Mercato. United ayaa waxay waajib tahay in laacibkani 30 jirka ah, haddii uu sii joogayo istaadiyaha Olimpico, in kooxda Roma ay ka hesho ilaa iyo 15 milyan. Ugu dambayntiina waa aqbashay kooxda Roma. Smalling ayaa ku soo laabtay United kadib markii xilli ciyaareed guula leh uu ku qaatay Roma 2019, 2020, laakiin qayb kama sii ahaanin qorshaha tababare Ole Gunnar Solskjaer. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.